Sanadkii 1928 ayuu Axmed Ismaaciil Xudeydi ku dhashay magaalada Berbera. Xudeydi wuxuu hanaqaadkiisii nolosha ku qaatay magaalada Cadan ee dalka Yemen ka hor intuusan kusoo laaban Soomaaliya isagoo aad u yar, halkaasoo isbeddel weyn ku sameeyey muusiga. Sanadihii 50-meeyadii iyo 60-meeyadii ayuu si aad ugu soo dhex muuqday fanka iyo dhaqanka Soomaaliyeed, isagoo noqday nin midhaha curiya, muusigadana garaaca. Waana xilli dalku ku jiray halgan la isaga dulqaadayay gumaysi. Muddo gaaban kadib, codka iyo muusiga Xudeydi waxay xoog u noqdeen halgankii xornimadoonka ahaa ee lagu raadinayay madax bannaanida. Sanadihii 70-meeyadii iyo 80-meeyadii, markii muusiga Soomaaliyeed uu gaaray heerkii ugu sarreysa, magaca Xudeydi wuxuu ka tallaabay dalka uu u dhashay ee Soomaaliya, isagoo safaro caalami ah galay, wuxuuna hantay oo lagu sharfay magaca King of Oud ama boqorka cuudka ama kabanka. Xudeydi wuxuu ahaa mid ka mid ah aabbayaashii muusigada casriga ah ee Soomaaliyeed. Axmed Ismaaciil Xudeydi wuxuu u guuray magaalada London horaantii 90-meeyadii markii ay dagaalada sokeeye qarxeen, waxaana gurigiisa magaalada London uu noqday goob lagu dhiso dhaqanka iyo muusigada Soomaalida, iyadoo isugu imaan jireen fanaaniin iyo dad muusigada jecel si ay wax ugu bartaan Xudeydi. Xudeydi wuxuu siin jiray jiilka ku cusub fanka casharo ku saabsan cuudka, waxaana sidoo kale gurigiisu uu ahaa meel ay ku kulmaan jiilkiisii iyo asxaabtii uu ku lahaa fanka si ay dib ugu soo xasuustaan maalmihii dahabiga ahaa ee soo maray, dibna u soo celiyaan xiriirkooda.
Fankeennu haddii aan anugu qaado iyo haddii kaleba, kollayba sidaa ku baabi'i maayo, laakiin meel xun oo halisa buu marayaa. Mikrafoon baa heesaya, qofkii heesi maayo. Waxaana waa musician iyo nin haysta bahalkii combyuutar wax ku fadhiisinayaba dadkii u heesaya. Marka dhaqankeenni wuu lumayaa haddaynaan gacan siinin ka nool, fanka nool.
Dhaxal faneed oo xoogan oo mideeya ummadda Soomaaliyeed ayuu lahaa Axmed, isagoo soo galay halgan dheer oo xornimadoon ah. Hubka uu Axmed adeegsanayay wuxuu ahaa cuudkiisa iyo codka kabanka. Qaabfaneedkiisa loo yiqiinay qaaraamka ayaa qayb ka noqday heesaha Soomaalida. Axmed Ismaaciil Xudeydi oo ku dhintay isbitaal ku yaala magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaa xusuus weyn uga tegay ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna noqon doonaa shakhsi baaqi kusii ahaada xusuusaha aan la hilmaamin oo dadka Soomaaliyeed ay taariikhdu ay u leeyihiin. Hanad Cali Guuleed, Goobjoog, Muqdisho.